Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada maanta aanu idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Haddaba maxaa soo kordhay intii aynu kala maqnayn? Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wadaxaajoodkii, heshiiskii qabyada ahaa oo lagu kala taagnaa, xaalkiisu halkee buu maraya? Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay tageen Shiinaha, waxayna kulan la qaateen madaxweynaha waddanka Shiinaha. Ujeedka ugu weyn ee halkaa ay u tageen, muhiimadiisu waxay tahay in Shiinuhu uu door weyn ka ciyaaro sidii xiisadan ka taagan Bariga Dhexe loo dhammayn lahaa. Haddaba waxaa sidoo kale wadahadallada ku biiray taliyaha ciidamada Bakistan. Labada mas-uul Bakistan waxay aada ugu mashquulsanaayeen maalmahan arrinta ku saabsan wadaxaajoodka. Mar walba markay soo dhoweeyaan, waxbaa kala fakanaya. Haddaba marka Shiinuhu door intee la eg ayuu arrinkaa ka galaa, uu ka qaadan karaa? Dad badan waxay aaminsan yihiin Shiinuhu dhanka Iiraan inuu wax badan kasoo dabcin karo oo uu tanaasulaad ka keeni karo, laakiin dhanka Maraykanka oo isbedbeddel badan, iyadoo Israa'iil ay ku daaban tahay Trump, kaasaa shaki weyn laga qabaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey oo goordhow arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa kulan wuxuu la qaatay ra-iisul wasaaraha Bakistan magaalada Bakiin. Haddaba warbaahinta rasmiga ee dalka Shiinaha waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo madaxweynaha Shiinahu ay markaa wada kulmeen. Ra-iisul wasaaraha Bakistan, ninka la yidhaahdo Shahbaas Shariif, ayaa wuxuu ku sugan yahay caasimadda dalka Shiinaha. Dhanka kale, telefishinka Bakistan ayaa isaguna goordhow sheegay taliyaha ciidanka waddanka Bakistan, ninka la yidhaahdo Caasim Muniir, inuu isaguna booqanayo Shiinaha isagoo la socda ra-iisul wasaaraha Shahbaas Shariif, waxaana ay halkaa wada hadallo ay kula qaadanayaan madaxda Shiinaha. Waxaana ay ka warbixiyeen kulankaasi in xaaladdu halka hadda ay marayso, wadahadallada ay ka dhex wadaan Maraykanka iyo Iiraan, iyo in looga baahan yahay Shiinuhu inuu wadahadalladan qayb ka qaato sidii looga mira dhalin lahaa. Waay marka waxaan leeyahay culayska safarka uu leeyahay waxay ku tusaysaa.